Waxaan xadhiga ka jarnay qaybo badan oo muhiim ah oo lagu daray madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, qaybahaasoo bilic iyo quruxba kusoo kordhin doona goobaha shaqada ee madaarka. Insha Allahu madaarkii weynaa ee caalamiga ahaana dhismihiisii waa la bilaabi doonaa waqti dhow haddii la yidhaahdo. Wasaaradda laftigeeda shaqo weyn ayaa laga qabtay, sidai wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka DG-gu sheegeen, hadday agab tahay iyo hadday qalab tahay iyo hadday tababar tahayba. Wasaaradda waa ku bogaadinaynaa hawsha weyn ay qabatay madaarka Hargeysa iyo madaarada kale ee Boorama ka mid yahay iyo Ceerigaababa. Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan ku wargelinaynaa uun in arrinta murankii ka taagnaa hawada Somaliland aanu saaray task force, guddi farsamo oo ka kooban wasaaradaha muhiimka ah ay ka mid tahay aviationku ama duulista hawadu, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda difaaca, wasaaradda madaxtooyada. Markaa guddigaasi oo ay iyaguna la shaqeynayaan wasiir ku-xigeenkii DG-gu waxay noqon doonaan guddiga farsamo ee dhammaan mushkilaadka ka taagan hawada Somaliland loo xil saaray inay xal raadiyaan, oo ay ka mid tahay maamulka hawada Somaliland, wixii Somaliland xuquuq leedahay, si loola macaamilayo shirkadaha hawada Somaliland mara, iyo arrinta muranka badan dhalisay fiisahaba. Doodo dhaadheer oo backgroundkoodana aada loo hubiyey, dhinaca sharciga la hubiyey, xiriirka beesha caalamka hadday ICAO tahay iyo hadday meelaha kale caalamka ah ee ku shaqo leh maamulka hawada dunida ay tahay. Nuxurkan waxa weeyaan Somaliland inay dee dal madax bannaan tahay, maamulkeeda hawadana iyadu maamusho oo cid u maamusho iyo cid la maamusha aanay jirin, cid kastoo doonaysa inay adeegsataana ay uga baahan tahay ogolaasho Somaliland. Somaliland oo qura waana bixin karta. Waxaanu diyaar u nahay wixii khilaafaad ah in la dhameeyo iyadoo loo raacayo shuruucda Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba haddii aan la yidhaahdo. Shacbigeena waxaan u sheegaynaa un arrintaasi xukuumaddu iyo gaar ahaan wasaaradda dee qaabilsan iyo immigrationku iyo hay'adaha amniga, arrimaha dibadda, difaaca iyo madaxtooyadu si joogtaa bay arrintaa gacanta ugu hayaan. Xalkeediina waa la gaari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Shacbigaygana intaasaan u sheegayaa, shaqaduna si fiican bay u socotaa, waa ku qanacsanay sida shaqadu u socoto iyo sida guddigu u wadaba. Iyagaana ka soo saari doonaa hawshii imika ay qabteen iyo halkay marayso.